Bismillahi raxmaan raxiim. Dadku maalin maalin ka dambeysa waxa ay ogaanayaan waxaan ka hadlayay 20 sano imika. Waar sunnuhu sunno maaha. Diinta sunnaha ah ama madhabada sunnaha ee islaamka ah waa xaq, waa dhab, laakiin qof sunno ah oo adduunka jooga waa yaryahay. Markaan taa idhaahdo, salaafiyiintu way soo cararayaan. Salaafiyiintu waxba uma fiirsadaan, dad maaha caqliga saaxiib la-ah maaha oo fikir oo yidhaahda waxaan qofkan sheegaya ma runbaa mise waa been. Waxa ay se soo maqiiqaan wax aan diin ku salaysnayn bay difaacaan. Sacuudigay difaacaan, Imaaraadkay difaacaan, muxuu ahaayey, Qatar bay difaacaan. Maanta dadku waxay leeyihiin oo Qatar 30 billion, 30 trillion mise 300 trillion ayuu Maraykanka siiyey. Maraykanka lacagtaas waxay kaga baxday Afghanistan, 21 sano ay kaga baxday, dhaqaalihiisu ku burbura. Haddii aanay Qatar lacagtaas siin lahayn, haddii aanay Sacuudigu musaacadaad fiican aanu siin lahayn, Maraykanka dhaqaalihiisu bari hore burbur lahaa, beri hore burbur lahaa. Dagaal uu qaado uu waddan muslim ku qaado weli beri hore joojin lahaa. Marba mar ka dambaysa, 2003 iyo 2001dii, 2003dii, anoo yar ayaan mudaharaad ka qayb geliyay Ciraaq, dagaalka lagaga soo jeeday, dagaalka Afghanistan laga. Dadka badankiisu waxay lahaayeen, yaanan ku qabsanin caynkan, waayo xaqa markaad ku taagan tahay lagama baqdo. Waxaan ogaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska inaan ka xoog badnaa, inaan waayo been buu sheegayey, run baan sheegayay. Markaad dhulka ku taagan tahay, da' kastood ahaato, xitaa lacag haddaanay bangi kugu jirin, xitaa roodhi aanad haysanin inaad cunto maalinta, waxaa tahay qof ka xoog badan qofka lacagta boqorka adduunka ugu lacagta badan leh. Carabtu iyadaa taageertay dagaalka Ciraaq, Carabtu iyadaa taageertay dagaalka Afghanistan. Turkigu ciidamuu geeyay Afghanistan, meelaha hubka lagaga duulayo o dhan, Qatar, Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka, Turkiga, wadamada sunnaha oo dhan waxay taageereen wadamada ama sunnaha ama muslina ee lagu duulayo. Lacagtaa Qatar siisay Maraykanka hub buu soo siinaya, Yuhuudda soo siinaya. Yuhuuddana waxay ku garaacaysaa Falastiiniyiinta, dumarka iyo ciyaalka Qasa iyo muxuu ahaaye Qudus degan baa lagu garaacaya. Lacagtaas halkayna Carabta laga keena hubka. Waa wax lala yaabo, soo maaha? Wax lala yaabo maaha, waayo sunnihii wuu isqaban waayey, wadaadkiibaa wax qaban waayey, dadkii kale ciroola. Haddii maanta Qatar dadka deg haddii ay shaqada joojiyaan, mudaharaad ay yidhahaan shaqa ma imanayno, waayo waxa ay Qatar dowladdeedu xukuumaddeeda cadaalad darrada ku dhisan, qabiil baa haysta 300 sano. Waayo Sacuudiga sidoo kale qabiil baa haysta 70 sano. Waayo islaamka miyaanay kasoo horjeedin taas? Waxa islaam la isma weydiinayo, maxaa la isweydiinaya? Maxaa magaca, maxaa lacag igu jirta? Shilimo yarar bay siisteen diintooda. Ilaahay baa yidhi taa. Haddii ay dadkaasi shaqada joojiyaan, dowladdaasi ma waxaasay samayn lahayd xaqdarada ku dhisan? May, waayo dadkii baa hurda. Marka Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, war haddaad xisheen weydo wax kasta samee, waayo qofka xishoodka barakaa ku jirta. Waranownina ayaan dumarka ka xishood badanahay, waayo waxyaalaha xishoodka damiirkaaga ku jira, wadnahaaga caafimaadkiisa ku jira, maskaxdaada caafimaadkeeda ku jirta. Wax ka fiican ma jirto. Haddii aad xishoon weydo wax kasta samee.